Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka tirsan Madasha Wadatashiga Somaliland, isla markaana ah siyaasi ka hadla wadciga iyo xaaladda markaa dalka ka jirta, oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin baaq ay dhowaan soo saareen qaar ka mid ah aasaasayaashii SNM, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale garyaqaanada, baaqaas oo lagu sheegayey 30 sano Somaliland xaggee u socotaa.
Annagu waxaanu bilownay in la doodo oo maxaa inaga qaldan 29-kii sannadood waatanu sheegnay la isweydiiyo. Hadday waxaynu inaga qaldan markaynu taabannana, dabeednana sidee baynu u daweynaynaa waxaa inaga qaldanaynu u toosinaynaa. Dadkaanu isugu yeedhnayna waxay ahaayeen dadkii dalka kan lahaa, dadkii dalka kan cududiisa ahaa, dadkii dalka kan u shaqayn lahaa, dadkii dalkan taariikhdiisa lahaa. Waxay ahaayeen ragaygaa ku ciroobay ilaa dee SNM-ta iyo dagaalkeedii iyo ilaa dhisideedii ilaa madashii 7 sannadood baanu imika madashii lasoo taagnay. Iminkana Soomaalin Jire, barkulanka Soomaalin Jire oo dalkan oo dhan isugu yimaadeen, hadday yihiin dadkii odayada ahaa ee dibadda ka taagnaan maamulka ku jirna SNM asaaskeeda iyo maaragtay taariikhdeeda iyo dhiskeeda iyo xoreynta Somaliland intaba laxaad weyn ka geystay, hadday yihiin dadkii dhalinyarada ahaa ee dalka kan 75% ah, hadday yihiin haweenkii oo kala badh iyo in ka badan ah oo aan cidina iyagiiyo dhalinyarada toona talada dalka sidii wanaagsan looga qaybgelin, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin odayaal kale oo maaragtay dee waayeelahoo dalka tala ka bixin kara. Intaaba waxaanu meesha isugu keenaynay waxa weeye waxbaa inaga maamul baynu samaysanay, maamul dowladeed ayaynu samaysanay, maamul wanaagna ma hayno. Sidee baynu maamul wanaaggii ku helaynaa? Annagu keligay jawaabtii ma hayno, laakiin talooyin baanu soo jeedinaynaa. Talooyinka soo jeedna waxaa kow ka ah maamulkii imika wuxuu ku koobnaaday dad keliya, dad baa isku koobay oo gacanta ku haysta maamulka. Haddaan la ballaarin oo aan dadka loo ballaarin oo aan dad maamul dowladnimadu inay dadkoo dhan ay hanata aanay noqonin, dowladnimo dhisi mayso. Dadkii ilaalin lahaana maaragtay hadday tahay xeerdejintii, sharci dejintii, xeerdejintii hadday tahay iyo hadday maxkamadii tahay iyo garsoorkii, ma ilaaliyaan. Intiiba adiga ogtay dhallinyaraatoo joogta jeebadaa lagu ritay oo markaa waxay iska noqdeen dad aan madaxweynaha uun. Markaa boqortooyo kale baynu iska noqonay sideediiba, dee boqortooyo la dooranayo oo kale iska noqonaysaa markaa.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay brofesorku socdaal uu dhowaan madaxweynaha Somaliland ku tegay dalka Jabuuti, kaasoo qaatay muddo 5 casho ah, waxaana uu sheegay in ilaa hadda labada dhinac ee Jabuuti iyo Somaliland aanay soo saarin kulamadoodaas iyo sidoo kale safarkaasi waxaa lagaga wada hadlay, marka laga yimaado in dalka Jabuuti ay doonayaan in biyo xidhiidhsi ay ka samaystaan Somaliland.
Madaxweynuhu 5 maalmood buu joogay, ayuu joogay Jabuuti 5 maalmood. In arrintaa biyaha mooyaane wax allo wax kaloo ka soo baxayna ma jirto socdaalkiisi. Xaqna waynu ugu leenay inaynu ogaano madaxweynaha mooye inuu dee inoo sheego wuxuu meesha Jabuuti u joogay shantaa maalmood. Kenya uu tegey oo ka horreysay Kenya, maalintii ka horreysay markiiba waa maalin walba waa lala socday, shirarka ayaa lala socday. Dowladda Kenya ayaa aad soo saaraysay bayaanada oo inoo sheegaysay, iyagaa hadlayey, waa la soo saarayey, wixii la wada saxeexa la soo saarayey. Laakiin Jabuuti xataa biyaha kan dee madaxweyneenu kama hadlin in biyaha iyo iyadoo la wada saxeexay iyo shuruudaheedii maynaan arag. Waxaaba lagu odhanaya marka qaarkood meelaha hadallada laga leeyay, Farmaajo berigii hore markuu intuu weydiistay isagu u saxeexay oo yidhi dee markaa Somaliland weydiiso, anigu waan ogolay. Dabeedna markaa innagana sidaas waxyaalahaas uu ku tegey Muuse, madaxweyne Muuse Bixi, waxyaaluhu ku tegey ay taasi ka mid tahay oo intuu yeedhay yidhi waa dee wadaadkii meesha waa ii ogolaaday, dee adigaa dee meeshii ilaahay isagu ma haystee, waxaan doonayaa Somaliland idinkaa ka madaxaya in dee biyo aad siisaan. Taa waxa weeyaan arrin laga heshiin karo. Midda kale dee waa waxaabay noqon kartaa dee arrin ganacsi oo dee Jabuuti biyaha waxbaynu isweydaarsan karnaa. Badiba dee maaragtay maaha hibe laysa siiya, waxbaa la isweydaarsadaa. Imikaba ciid baa halkaa dooxaa Berisan la yidhaha Ceelasha laga qoday waa laga qodaya, ciid baa laga qaadaa. Ciidda dee bilaash looma siiya Jabuuti, dee qandaraasyaa lagu qaataa, waa laga iibiya. Saas leeg biyuhu waxay noqon karaa inaba biyo waa laynaga iibiya, biyaheennii baa inaga laynaga iibiya inta lasoo saaro, marka iyagiiba waa laga iibinaya.
Professor Cabdisalaan Yaasiin isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu dhanka kale ka hadlay hadal maalmihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay, kaasoo uu jeediyey madaxweynaha Somaliland, waxaana uu jeediyey shacabka degmada Agabar.
Hadal buu jeediyo, hadalku Agabar ka jeediyeyna hadal xanaf leh, xanaf xanaf wuxuu islahaa isagu xanaf iyo kulayl hore aan looba baahna inuu soo saara unbuu isagii dib u soo celiyo, isagii baabu kaasina dhib ku keeno. Waa tii dee annagu waanu dhaliilay, dadku waa wada dhaliilayeen, leanno dee madaxweynuhu Agabar horumarkeedu ahayd inuu ka hadlay iyo sidii beeraha wax loo mari lahaa, laakiin dee may ahayn haddaanu Jabuuti ka warramaynin iyo waddadaa Jabuuti ee Agabar marta sida loo samaynayo iyo Agabar wixii loo qabanayo iyo beeraha Agabar, sida khudradda Agabar inooga timaada, barandhada iyo basasha iyo biyaha in loo soo saaro weeyaan. Dadkan halkan inoo shaqaynaya, inoo soo saaraya beeraha, maaha looma baahna inaad uga sheekayso doorasho dhacday iyo dhibaato ka timi. Waxaase siyaasiyiintaa leh, waana shaqadii siyaasiyiinta in la daweeyo, waana taanu anagu leenay in la daweeyo. Dawadii bay u baahantaho, anagu dawada dee taladaanu ka bixinaynaa wixii tala ay nala noqoto.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.